Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaashin Farxiya Bilan. Maanta waxaa inoo wadaa quraac yar oo aada iyo aada, maasha Allah, u qurux badan, u barantiin badan, insha Allah. Saa ujeedaanba, quraacdan baa rabnaa inaan kasoo tuurnay aadka u quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kastoo cayil raadinaya sidoo kale waa cuni karaa si uu ugu cayilo, insha Allah. Ilmaha hadday caato kaa yihiin, alaabtan u samee, insha Allah. Siba galabtii oo kale markii waxbarashada kasoo laabtaan u samee. Markaa alaabtan ama quraacdan yare fudud ama biisadan yare fudud iyo isku siisid, magac ma garanayo, biisa le oran karaa, iyo galaaskooda caanaha haddaa galabtii isku siisid ilmaha hadday caato kaa yihiin, maasha Allah, qurux ayay kuu noqonayaan. Walaalahayga qaaliga, waa ujeedaan, maasha Allah, alaab aada u qurux badan waaye. Wixii aan ka sameeyeyna waa isla soo daawan doonaa, insha Allah. Hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad channelkeena soo booqatay, please subscribe dheh, gambaleelkana furo, insha Allah. Okay asxaabteena, alaabteena marka ugu horeyso horta waxaan hagaagsanaynaa, insha Allah. Halkaa waxaa ii taalo baradho, waa laba xabo oo waaweyn aan soo jarjaray, iyo qajaar baa halkaa ii yaala. Sidoo kale halkaasna basal baa ii taala iyo kaarood. Marka waxaan sameynaynaa, insha Allah, alaabta intaan kaliya kama koobna, waxyaabo kalaan gadaal uga dari doonaa, laakiin marka hore baradhada iyo kaaroodka iyo afartan shay adiga meesha ii taala ayaan marka hore soo shiilanayaa, insha Allah. Qaabka u hagaajinaya iyo qaabka u shiilaya ila socda. Okay asxaabta, maqligii ayaan dabka soo saartay ama birdaawada saa u taqaanin. Waxaan kusoo shubtay saliid yar aan kusoo dhibicsaday, danna waxaan kusoo shubtay basasha ayaan kusoo shubtay. So basasha waxaan sugaynaa ilaa ay brown noo noqoto. Basasha markasta oo ay brown noqoto ama ay kuu guduudatana, carafteeda way sii siyaadaa haddaysan kaa gubanin, insha Allah. Marka hadda basasha ayaan marka koowaad shiilanaynaa. Markay brown brown noo noqoto ayaan ka qaadaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale waxaan ku xijin doonana ila arka. Waa kaasa asxaabay, brown bay noqotay, hadda waa kasoo guranayaa. Okay asxaabta, haddana waxaa marka labaad ku xijinayaa qajaarkii, qajaarka ama gagambar miyaa la dhahaa Englishka. So qajaarkaan kusoo xijinaynaa. Okay, marka wax badan oo bisayla kama rabna, dee waa isagaaba iska diyaarsan. Marka wax yar baan insha Allah jagagicinaynaa haddii Ilaah yiraahdo, because hadhow dab badan ma mari doonaan alaabtan. Aad baa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa iila socotaan, walaalahayga qaaliga. Hadda waa kasoo goray qajaarkiina, kaaroodkii ayaan kusoo shubtay. Saliidna meesha iiguma jirto, waa ujeedaan, wax yaraa iigu jiray. Hadda wax yar baan saliiddii soo badsaday. Waxaan rabaa markii u dambeysay inaan baradhadii ku shubto, intii kale waa soo samaystay. Baradhadii ayaan hadda kusoo shubanayaa. Soo saliidda wax yariisa aan usoo kordhiyey, adii ilaa laba qaada camalaa saliidda hadda ka dhigay. Soo baradhada cabaaraa sugaynaa, insha Allah, intay xoogaa noo soo jilcayso, yayna kaana guban oo haka kortagin, because saliid badan meesha kuma jidho. Wax yar oo cusbaabaan ku daadinayaa si ay lafta uga sii gasho. Haddaa ka fogaatay way kaa gubanaysaa, because biyana kuma jiraan, maxaa la dhahaa, saliid badanna kuma jirto. So waa inaa kor joogtid haddii Ilaahay iyada dhanba 2 daqiiqa, 3 daqiiqa kabacdi diyaaray noqonaysaa. Intaas waa inaa rogrogtid oo ka warhaysid. Okay asxaabtayda, waa soo diyaariyey, waatana iyaduna diyaaray hadda inoo tahay. Qeybta labaad ee qaabkaan isugu dardarayna ayaan aadaynaa. Baaquligan ayaan soo qaatay, alaabtii marka hore aan soo diyaarsanay ayaan ku shubaynaa. Hadda baradhadii ayaan kusoo shubay, saa ujeedaan walaalahayga qaaliga. Sheekadan isku daah male, waa 1 2 3, aaday u fududahay. Quraac iyo casariye, casho fudud, wax kastay kuu noqon kardhaa. Kaaroodkii iyo basashii iyo qajaarkii ayaan haddana kusoo darsaday, maasha Allah. Waxa kale oo marka aan ku daraayo hadda ila socda, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa bambanooni ayaan ku darayaa hadda. Okay, intaas isdhexgelinayna, then wax kalaa kusii daraya, ila socda.
Waxaan kaloo ku daraynaa, walaalahayga qaaliga, 5 xabo oo ukuna ayaan ku darsanaynaa. 5 xabo oo ukuna saa ujeedid ayaan ku darsanaynaa. Ii tiriyahee bal inaa wax khaldiya in kale. Shantii ma dhan tahay? Tii koobaad, tii labaad, number 3, tii saddexaad hadda kusoo daray, tii afraada kusoo daray, shantii xabo saasaa ugu soo daray, walaalahayga qaaliga. Dan waa ku dhex walaaqayaa, ukunta iyo qudaarta ayaa isdhex gelinayaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Si fiican isku dhexgeli qudaarta iyo ukunta. Hadda si fiican ay isku dhex gashay, saa ujeedaan, walaalahayga qaaliga. Waxaa kusoo darsanayaa, okay, waxyaabihii kale oo aan kusii dardari lahaa. Bur baan soo qaadanayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa, sorry, hadda waxaa ku darayaa cusbo. Carfisooyinka ayaa hormarinayaa. Waxaan kaloo ku darayaa filfil yar, qaado haafkeed oo filfil ah iyo qaado haafkeed oo cusbo ah ayaa hadda kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan ku darayaa qaado haafkeed oo basbaaska shiidan ah. Haddaad basbaaska shiidan haysan, midka caadiga oo intaa tumati waa ku darsan kadha. Sidoo kale filfil ayaan waxaan ku darsanayaa, aan dhehe sanjabiisha shiidan ayaan wax yar kaga darayaa. Iyada ku badin maayo maadaama filfil iyo basbaas aan ku daray. Sanjabiishana haddaan ku badiyo kulayl bay isla noqonayaan, so wax yariisaan ku daray. So ilmaha haddaa u sameynaysid waa basbaaskii waxaas waa ka yareynaysaa, kulkulaylka badan waa ka yareynaysaa. Haddana waxaan kusoo daray qaado kamsar iyo toon aan isku soo shiiday ah. Carfisooyin badan kuma darayna, intaas ayaan ku daraynaa, intaas ayaan dhex gelinaynaa si caraftoo dhan ay dhexda uga gasho insha Allah. Okay asxaabi, waxaan tastigaraynayaa dhadhanka inuu igu filan yahay. Dhadhanka okay waaye, yacni dhanaankan ka hadlaya, dhadhanka dhanaanka ka wada, yani cusbada inay okay tahay aan tastigareynayay. Okay, hadda waxaan ku darsanayaa 3 qaado oo bur ah ayaan ku darayaa. 3 qaado oo bur ah, 3 qaado oo bur aan kusoo daray. Intaas ayaa dhexgelinayaa insha Allah. Okay asxaabi, hadda diyaar ay inoo tahay, si fiican ay isku dhex gashay. Then hadda waxaan sameyneynaa maqliga iyo kuukarkii ayaan dib ugu noqonaynaa. Alaabteena wax dambe kuma darayno, saasay diyaar ku tahay. Kaliya waxaa inoo dhiman inaynu sameyno insha Allah. Marka ina keena dhanka kuukarka aadaynaa. Okay asxaabay, waxaan soo saartay maqaligii. Dabka aada ha u dheeraynin, iska gaabi hadduu kugu dheeryahay. Aniga hadda waa igu dheeryahay, waa iska sii gaabinaa insha Allah, sababta durba way kaa gubanaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad dab low ah maxaa la dhahaa aa saaratid insha Allah. Haddana waa kusoo shubaynaa alaabteeni. Waxyar ayaan marka qaadada waxaan sameynayaa, qaadada ayaan ku fidfidinayaa insha Allah.
Si aysan dhanna ugu badanin waa ku simayaa qaadadan, wax yar tartiib ku simaysaa. Sheekada waa isku dhamaatay. Haddaa rabtid waa dabooleysaa, haddaa rabtidna ma dabooleysid. Haddaa rabtid waa daboolan kartaa, haddaa rabtidna ma dabooleysid. Marka insha Allah daqiiqada kabacdi waa arkaynaa insha Allah. Hoos markay noo diyaar garowdo oo hoos diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah, walaalahayga qaaliga. Hadda diyaar ayay kusoo dhowdahay, hoos diyaar ayay noqon rabtaa mar dhow insha Allah. Asxaaba ujeedaan kalarkeeda xitaa wuu isbedelay. Marka hoos ma arki kartaan ilaa aan rogo, because haddaan dhaho saana idinku tusaa wuu jabayaa, inuu jabana lama rabo. Marka waa rogaynaa, markaan rogna ayaan arkaynaa. Waa kasoo dejiyey. Dan waxaa sameynaysaa baaquli ama saxan, baaquli ma ahan, saxan aan dhehe, shay maqliga afkiisa la-eg ama birdaawada afkeeda la-eg ayaad saa ugu qabanaysaa, dan saasaad ugu rogaysaa suusa kaaga jabinin. Okay, waa ujeedaan hoostii saanay u ekaatay quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah, oo biisada aa u malaynaysid. Magac usoo bixiya asxaabi, ani magac uma hayo. Danna hoos weli kama bislaan, ilaana tartiib ayaan saa ugu sii daynaynaa, waa ku sibibixinaynaa suusan nooga jabinin. Dan waa ruxruxaynaa suu salka si fiican ugu qabsado. Dabki ayaan dib ugu celinaynaa si dhanka hoosena uu nooga bislaado. Waan sugaynaa daqiiqada yar kabacdi insha Allah diyaar buu noqonayaa, walaalahayga qaaliga. Hadda diyaar waaye, yaa waxba uma dhimana insha Allah. Hallay cunooy buu leeyahay, hallay cunooy. Waa kasoo dejinayaa asxaabta. Okay, sidii oo kale waxaan sameynayaa markaan kasoo dejiyay, sidii oo kale saxanka ayaan sidii oo kale ugu qabanayaa si aad dhanka kalena aa u aragtaan suu u ekaaday. Ilaa dhanka hoose waa aragteen soo maa, dhankii kale aan u rognayna waa inaa aragtaan. Wow, maasha Allah tabaarakallah, caadi maahan. Dhankii kalena waa kaasa walaalahayga qaaliga, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Biisa hadda alaabtan waxba uma oga sooma. Hadda ka hor anoo nooc kale u sameynaya channelkayga waa soo geliyey, laakiin fiidiyoyada hoose waaye. Qofkii fiidiyoyada u horreeyay daawaday unbaa soo daawaday, qofkii kaloo raba inuu arkan hoos wuu u raaci karaa, haddii kalena tanba ka faa-iideyso insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin walaalahayga qaaliga, maasha Allah tabaarakallah. Quruxdeeda waa ujeedaan. Maxaa la dhahaa, alaabtan xaajigiyada quraacda ahaan ha looga soo tuuro, subaxii xaajiga ha looga soo tuuro, yaa canjeelada ha laga bedelo subax subax. Fahanteen? Wax saliidana ma lahan, waa ujeedaan gacmahayga soo maahan. Qofkii kolestarool qabo oo kale arrintan ama alaabtaani ma dhibayso, because saliid ma lahan. Waa ujeedeen wax saliida inaysan lahayn asxaabey. Marka maasha Allah tabaarakallah, cid kasta way anfacaysaa, ilmaha, dadka waaweyn, qof ay diideysa male. Hadda waxaa sameynaa waa kala jaraynaa, bal waa fiirinanaa inay kala daadaadanayso iyo in kale. Yaa bahasha waxaa soo qaadanaya oo aan ku jarayaa biisada iyo lagu jaro iyo biskudyada iyo adi haddaa rabtid mindi af leh ku jar insha Allah, khasamaha tan oo kale inaa ku jirtid. Okay, waa jaraynaa, gudub baa u jaraynaa. Waxaan rabnaa inuu saddex gees inooga soo baxo, inkastoo dhinaca uu iiga batay, laakiin dhib ma leh. Dhinaca kale ayaan haddana ka jaraynaa. Bal waa ogaanaynaa inuu kala daadaatay iyo in kale. Yaa qaadada soo qabo, bal kusoo qaba hee. Wow, maasha Allah tabaarakallah, meeshaa wax kala daadanaya malahan baan ku dhahay. Kulayl iyo qiiqa kasoo baxayana weli waa kulul yahay. Soo dhankaana markii loo rogo saasuu uga egyahay. Yaa maasha Allah, quruxda waa kaasahe asxaabay. Dhadhankana haddee qofkii cunay unbaa ka sheekeyn karee, soo tijaabiye insha Allah. Intii taqaana waaba taqaanaa, intii aan aqoona insha Allah kasoo faa-iideysta. Waayo cilmiga qof kaliya inuu yaqaano macquul ma noqonayso, dad kale inay yaqaanaan waa macquul. So waana wax dhacaayo. So qofkii yaqaana waaba yaqaanaaba, macaankeeda asagaa kasoo markhaati kacaya. Commentiga iigu soo reeba, qofkii kalena ha sameeya, ha soo testigareeya insha Allah.
Markaasna fikradiisa nala soo wadaaga insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeedaan hee alaabteeni fududeyd sidaasay kusoo baxday insha Allah. Walaalahayga, waxaa idiin rajeynayaa inaad subscribe iyo like iyo comment intaba naga.